Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmihii. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Jubbaland oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo iyo madaxdii ka qayb gashay oo halkaasi ka jeediyey khudbado xasaasi oo ay kaga hadleen xaaladda dalka. Madaxa xukuumadda Galmudug oo qaadacay magacaabista guddiga fulinta maamulkaasi, kana diga inaysan dowladda sabab u noqon qallaasa dhaca. Ciidamada amniga degmada Wadajir oo gacanta ku dhiga maandooriyaha xashiishkii in ka badan 10 qof oo ku eedaysan. Askar ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo maanta qarax mina lagula beegsaday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo magaalada Muqdisho ka dahafuray shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee deegaanka. Qaar ka mid a dadkii deganaa tuulada Maandheere ee Shabeellada Dhexe oo bilaabay inay barakacaan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Hirshabelle. Iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka socda magaalo ku taala xuduudda wadamada Tarkiga iyo Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Maxamed Cali. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horrayno magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Xilligan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay, iyadoona sidoo kale madaxdii ka qayb gashay munaasabadaasi ayay ka jeediyeen khudbado xasaasi ah oo ay kaga hadleen xaaladda dalka. Qaar badan oo ka mid ahna madaxda dowladda federaalka hayay eedeeyeen. Cabdimaajid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabanqaabadeeda si xawli ah looga dareemayey magaalada Kismaayo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wafuud kala duwan ayaa waxaa hoolka munaasabadda ay ka dhacaysay goobjoog ahaa madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafuud ka socotay dalka Kenya oo uu hogaaminayey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayey. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka digay in dowladda Soomaaliya aysan burburin nidaamka federaalka oo horey loogu heshiiyey.
Soomaali haddaan nahay, magaca qof kastoo Soomaaliya maanta anaa qaadanayo iyo ogolaada, waa idinkugu tacsiyeynaynaa. Raalli kama nihin dowladnimada in qofna lagu dhibo, qolana lagu dhibo. Waa u soo halganteen, meesha aad ka soo bilowdeenan xoogaali nahay, dhibka aad soo marteenan xoogaali nahay. Abaalmarintiinnu ma ahayn waxa aad kala kulanteen dowladda, laakiin ku qanca dadka Soomaaliyeed ee idiin yimiday, jeclaystay inay idinkala qayb qaataan xafladdan caleemasaar.
Oo qabta. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka abbaaro. Waxaan dhammaanteen wada ognahay dowlad goboleedyada hadda noo dhisan ee shanta ah iyo duruufihii iyo xaaladihii ay ku soo dhismeen, iyo mid walba dulqaadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyey dhismaheeda ayaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay. Haddaanan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaasi aan lagu bixiyeyna, maanta nidaamka federaalka ah oo uu dastuurkanaga nafarayo inaan dalka la federaaleeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo dhinaciisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ujeeddada magaalada Kismaayo uu yimid inay tahay ka qaybgalka xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay in dhinaca kale uu gudanayo waajibaadka shaqee aqalka sare, isaga oo sheegay in uu halkan fariin ka qaadayo ulana tegayo madaxda ugu sarraysa dalka si looga baxo khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Taladii iga dhalatay waxay tahay in maadaama aan wakiil ka ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golihiisii odayaasha aan wakiil ka ahay, halkan inaan baaq nabadeedna keeno.
Baaq nabadeedna ka qaado.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo dhinaciisa munaasabadda ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dhammaystirto dastuurka qabyo qoraalka dalka, oo uu sheegay in taasi looga bixi karo khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan runtii ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka aba, inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, nabadgelyada loo wada sugi lahaa, geedi socodka dowladiska ee dalka ku jira laga wada qayb qaadan lahaa. Madax hore iyo madax dambena waxaan rajey nin walba doorka uga aadan inuu qaato.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maanta la calama saaray ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo dhinaciisa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato arrimaha amniga dalka, oo uu sheegay in amniga caasimadda uu faraha ka sii baxayo.
Waxaan ka hadlaynaa maanta magaalada Muqdisho 2000 oo dhagaxoo taalla, ganjeelayaal laamiyo lagu xidhay. Maxaan kaga gudbi karnaa? Waxaan kaga gudbi karnaa keliya inaan warka isweydaarsano, amniga ka wada hayb gallo. AMISOM baan ka maarannaa, shisheeyaan ka maarannaa, innagaa isku filan. Maanta amniga halkan aan ku joogno shisheeyana wax nagalama qabto, cid kalena maanta ma aragtaan wax kiyaana waa Jaraal Dhuumaal. Ninkani ma aha AMISOM maaha ya.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qaadacay magacaabista guddiga fulinta ee maamulkaasi, waxaana dhinaca kale uu ka digay inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya sabab u noqon qalalaaso dhaca. Warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tuxow.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hor yimid guddiga farsamada maamulo dhisida dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si toosa u caddeeyey in guddigaasi uusan ahayn mid waafaqsana dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Galmudug u yaala. Sidoo kale war ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in magacaabista guddiga uu baalamarsan yahay heshiiskii dhex maraya dowladda iyo Ahlu Sunna. Dhowaan ay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday guddiga doorashada Galmudug oo ka kooban 13 xubnood. Hadalaynta ugu ballaaran ayay noqotay ee laga hadalhayo deegaanada maamulka Galmudug isfaham waaga soo kala dhex galaya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale sidana si la mid ah waxaa guddiga doorashada maamulka Galmudug uga soo horjeestay qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug oo sheegay in waddo toos aanan loo marin magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Sidoo warka soo socda noogu faahfaahinayo wariyaheenna Cali Cilmi Salaad, ciidamada amniga ee degmada Wadajir gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha xashiishka, iyadoona sidoo kale ay qabteen ama xabsiga u taxaabeen 10 qof oo ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen xashiiskaasi.
12 qof oo mid haweeney ay tahay kuna eedeysan kulug lahaanshaha waxyaabaha maanka dooriya ayaa galabta ciidamada ammaanka ee degmada Wadajir waxa ay kusoo bandhigeen gudaha degmadaas. Maandooriyaha xashiishka ayaa la tilmaamay in ay doonayeen sidii ay usoo gelin lahaayeen magaalada Muqdisho, balse ciidamada ammaanka degmada Wadajir ayaa soo qabtay, waxaana goobta lagu soo bandhigayay goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigayay 12-ka qof ee ku eedeysan waxyaabaha maanka dooriya in ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen 12 boorso oo lagu soo raray maandooriyaha xashiishka iyo dadkii ku howlanaa. Waxa uuna si gaara u sheegay in xashiishkaas laga dejinayay deegaanka Jasiira.
Maantoo 12-ka bishii tobanaad ahna waxaan soo qabannay 12 boorso oo xashiish ah. Waxaa laga dejinayay xeebta Jasiiro. Waxaan ku soo qabannay qoladii doonley doonta waday oo ka koobneed 5 qof, milkiilaha doonta iyo 4 qofood oo shaqaale ah. Kadib waxaa inoo yimid 4 qofood oo midu habeen tahay, mid ka mid a asgari wato, asgari inuu yahay noo sheegay, makaarifna oo watay oo raadinaya wixii lasoo qabtay 9 maanta iyo 3 oo maalin ka hor ah. Waxay isku noqonayaan 12 iyo 12-ka bac oo xashiishka. Waxaan ku wareejinay gaashaanlaha Muuse oo ah madaxa baarista qaybta baarista Taliyaha qaybta baarista CID.
Ciidamada ammaanka ayaa 12-ka qof u gudbiyey xarunta hay'adda dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana guddoomiyaha degmada uu carabka ku adkeeyey in ay bilaabi doonaan howlgal lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya.
Askar ka tirsan kumaandoska Soomaaliya ayaa maanta qarax miino waxaa lagula beegsaday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Abuukar Sabriyaano dhammaystiro.
Gaari Cabdibila ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Bangarafta loo yaqaano, ayaa qarax miino waxaa gelinkii dambe ee maanta lagula eegtay deegaanka Jasiira ee duleedka degmada Afgooye. Ciidamadan ayaa ka yimid deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la socday saraakiil Bangarafta ka tirsan oo la sheegay inuu khasaare kasoo gaaray qaraxa miino ee maanta lagula eegtay Jasiira. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkayeen dhaawacyada askar ka tirsan Bangarafta oo la socday gaariga Cabdibilaha ah ee qaraxa miino lala beegsaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino ee maanta ciidamada dowladda lagula beegsaday deegaanka Jasiira, waxaana war ay soo saartay oo lagu daawacay baraha ay internetka ku leeyihiin lagu sheegay in qaraxaasi dhimasho iyo dhaawacba ay ku gaarsiiyeen ciidanka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan qaraxa miino oo ay Al-Shabaab sheegatay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilli ay marayeen deegaanka Jasiira ee duleedka degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu furay shir looga hadlayo siyaasadda qaran ee deegaanka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa soo koobaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho kaga dahfuray shir looga tashanaya dhamaystirka siyaasadda ee deegaanka ee hirgelinta deegaan nadiifa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furitaanka shirka ka sheegay in isbeddelka cimilada adduunka, abaaraha, daadadka iyo xaalufinta deegaanka ay saameyn ku yeesheen dalka, ayna muhiim tahay in wadajir looga shaqeeyo horumarinta deegaanka dalka.
Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saamaynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Waayo deegaanka waa la maamulaa, abaaraha waa la maamulaa, daadadka fatahaya iyo webiyada fatahaya waa la maamulaa. Markaa burburkii dowladnimadu markay meeshii ka baxday waxaa keentay deegaankii cid dar yeeshay inuu waayo. Fatahaadii webiyada keenaya, duufaano, dalagii iyo xoolihii iyo dadkiiba baabiinaya. Hadday abaari dhacdana iyadana mar labaad qaxoonti ka dhalanaya oo culays magaaladii kusoo kordhay. Saynu culayska magaalooyinka uga ilaalinaa si nolosha miyiga iyo beeraha taalla ay u taageerto nolosha magaalada. Waa isku xidhan yihiin, wax loo kala iibsado, deegaan bilicle loo lahaado, uga wada shaqayno. Marka ma aha un xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhan, bulshada rayidka iyo shacweynaha Soomaaliyeedba waxa u taalla shaqo culus oo ah deegaankeenna aynu u sara kacno, aanu istaagno ilaalintiisa.
Sidoo kale Masar Guuleed ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ee kaga aadan deegaanka ay tahay mid u baahan in laga talageliyo hay-adaha dowladda, aqoon-yahanka. Shirkan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu furay ayaa kusoo aadaya xilli dalka ay daashadeen abaaro soo noqnoqday iyo roobab xilligoodii kasoo daaha, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka, islamarkaasina ku reeba daal iyo diif saameyn ku yeeshay noloshooda.
Sida uu wariyaheenna magaalada Jowhar kusoo warramayo Bashiir Cali Daahir, kadib markii dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeyey uu ka dhacay deegaanka Maandheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa dadkii deegaanka waxa ay bilaabeen in ay barakacaan.
Barakacan ay sameynayaan dadka degan tuulada Maandheere ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cabsi xoogan ay muujiyeen dadka ku dhaqan tuuladaasi Maandheere, taasoo ay ka cabsi qabaan in mar kale ay ku dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada Hirshabelle. Mid ka mid a dadka deegaanka Maandheere oo khadka taleefonka kula xiriiray, asigoona codsaday in aan la shaacinin magaciisa, ayaa waxa uu ii sheegay in haatan dadka degan tuulada Maandheere ay u barakacayaan tuulooyinka kale ee ku dhow dhow, sidoo kalena sheegay in haatan weli ay socoto goobtii webiga Shabeelle kasii daayeen ee tuulada Maandheere. Waxaana uu sheegay ninkan ka mid ah dadka deegaanka tuulada Maandheere in halkaasi ay miino ku aaseen goobta webiga Shabeelle ay ka deeyeen agagaarkeeda.
Waa socota wada shirka wada. Maya, wax yimid malaha maba waa la barkacay, waa la barkacay. Wallahi tuulooyinka waa la gudbay, tuulooyinka waa la barkacay.
Biya berenka dhex marayaan, berenka godka gacanta berenka marayaan, beeraha marayaan. Wallahi bocor iyo yaanyo adigoo diriska ku dhacwa lama dhinac wax jooga malaha, laakiin boqda ina oo xago uri la dareema, uri laga boqda. Wallahi cid xiraysa malaha, uray leedahay, uray leedahay boqda waa rim waa minishintaa meesha.
Tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ku yaala ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa si aada ugu soo xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Goordha waxaan eegi doonaa dagaal kulul ama dagaal aad u culus oo haatan ka soconaya xadka kala qaybiya Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Hase ahaatee, dagaal culus ayaa ka socda magaalada ku taalla xuduudda Suuriya iyo Turkiga ee Ra'as Al Ayn, xilli ciidamada Turkiga ay howlgallo militari ka wadaan waqooyi bari dalkaasi Suuriya. Militariga Turkiga ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen magaaladaasi, balse xoogaga Kurdiyiinta ayaa arrintaasi beeniyey. Xukuumadda Turkiga ayaa waxay sidoo kale beenisay in ciidamadeeda ay bartilmaameedsadeen ciidamada Maraykanka, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay sheegtay in ciidamadooda lasoo weeraray. Ugu yaraan 30 qof oo rayid ah ayaa la sheegayaa in la dilay, islamarkaana in ka badan waa 200,000 oo qofna ay ku barakaceen ama ka qaxeen 4tii maalmood ee uu dagaalka socday. Go-aankii madaxweyne Donald Trump ee uu ciidamadiisa kaga soo saaray Suuriya ayaa waxa uu horseeday in Turkigu ay qaadaan ama ay qaataan tallaabo militari. Xoogaga Kurdiyiinta ee YPG ayaa ka samaystay bariga webiga Furaad ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisa ay u madax bannaan yihiin. Dhowrka waa dowrka muhiimka ah ee ay ka qaateen dagaalkii looga adkaaday ururka ay isku magacaabeen Dowladda Islaamka ayaa u sahlay dagaalyahanada YPG in ay kasoo tallaabaan webiga ayna la wareegaan dhul ka tirsan dalkaasi Syria. Guud ahaana, saaxib yaal, warkeena habeen ee caawa idaacadda Kulmiya aad kala socoteen.